Asalaamu calaykum. Waxaan ka yaabaan aad iyo aad ula yaabay Soomaalida dhaqamadeeda qaarkeed iyo dabeecadaha ay isticmaalaan qaarkood ayaa waxay kugu rideen argagax ayay kugu rideen. Xusuusta Soomaalida tolo miyaan weligood wax loo sheegin, tolo miyaan weligood la qaban, tolo mise intay is arkaan bay isdhaafaan oo weligood yaaloo waxba isuma sheegaan, isma qabtaan, isma waaniyaan. Waxan aad ku hadlaysa wax qaldan miyaan ma yiraahdaan? Waa lagaa soo horbaxaya, markaase waxa lagu odhanaya: waad qalashay, waad dhuubatay, waad caatootay, waad madoobaatay, deefaa kaa muuqata. Waa caadi, yacni waxay u tahay waa normal, caadi qofka inuu qof caadi caadi ula hadlayo. Ereyada caynkaas oo kale aad qofka biniaadanka aad ka soo baxdayso iyadoo qayaxna aad saa ugu odhanaysid waa heermiinin, waa hadalla aad iyo aad u foolfool, way qaawan yahay, magaalo joog xumo, magaalo joog xumo. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaan hore laydinku sheegin, iminkan idin sheegaya, walaashiina idinka naxaysee, joojiya magaalo joog xumada caynkaas oo kale iyo qof intaad ka soo baxdid. Waxaan hadalkaa ku keenay waxa weeyaan, gabadh baa ila socotay maalin dhawatooda, dhakhtarkaa ku jirtay muddo 6 bilood oo xanuunsanaysay, aad iyo aad u xanuunsatay runtii. Marka dawooyinka lagu mudayey ayaa ma taqaannaa jirka qaarna way qombabiyaan oo way qalajiyaan, qaarna way naaxiyaan. Marka gabadha aad iyo aad bay u fitay oo dawooyinka lagu mudayey ka mid ah. Gabadhii gabageed ba iska diifaysan oo xanuunsanayso, dhakhtar ka soo baxday ayaa saddex naagood oo Soomaaliya lalaya naga soo horbaxay, wayna kala dambeeyeen. Hadooga markay naga soo baxay, mid walba markay ka soo baxday, gabadha waxay ku bilowday su-aasha ugu dambeeyay, ugu horreysay: "Allah, maxaa sidaa ku galay oo waad naaxday? Bisinkii alfka nays qabo." Ma oga gabadhan waxa ku dhacay, ma ogan gabadhan waxay qabtay, ma oga gabadhan safarkay soo martay, ma oga. Inanta wejigeedan soo daalacda, waxaan arkay inanta wejigeeda aad iyo aad u xumaaday. Waxaan, shit, Soomaalida maxaa kasi ah, maxaa kasi ah? Waa isla saxsan yihiin weliba, mid walba waa isla saxsan. Marka Soomaaliya, iska daaya hadallada xaynkaasoo kale xanafta leh ee qalqalalan ee qofka intaad kasoo baxdid markiiba aad indhaha kaga dhufanayso, waxaad ka faa'iidaysid ma garanayo. I mean, deep down inside, nagaa wejigooda saa u daalacda, saasaan u eegay moogta. Inside they know waxaanay leeyihiin inay qofkan ku dhaawacayaan, way ogyihiin, because wejiga qofka wejigiisaad ka akhrisataa markuu warka kasoo baxay. So gabadhan maskiinada ee tabcaansanee intaasoo dhan dhakhtarka ku jirta, xanuunsanaysa, situationkada aanay warba u haynin yaa ayay hadalkan afkooda kasoo baxaya doonaya inay ku dhaawacaan ama ay wax ku yeelayaan. Waa qofkii qofka maanta intuu kaa soo baxo ku yidhahdo, "Allah, waad diifaysan tahay," ma ku farxaysaa? Bay kulaata. Iska badda qof xanuunsanaya dhakhtar kasoo baxayo, ma ku farxaysaa adigu? Duguya qof, "Allah, maxaa kugu dhacay?" Maxaad dareemaysaa? Muraayadda dib ugu noqon xasuusataba, maxaa kugu dhacay? Qof bilaadanaa tahay. Marka bili-aadamnimadii wax ka tagtayna ka fogaatayni, iska joojiya waxaana dadka.